Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Naf adag tahay ma nimanka goolka xilligaa dambe lagu helay caawa. Milik kubadiisi waxaa qabtay gool haya Alisson Becker. Barker bay caawa Liverpool badbaadiyo goolka laga qabtay mooyaane, Liverpool saacan waa u dhammaan lahaydba. Waa daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta. Liverpool waa kan mar kale, meel fiican cayaartooga Joel Matip oo waa kan cayaartooga Wijnaldum, Georginio. Khalaas, khalaas, Liverpool caawa Anfield waa ku dabaaldegayaan. Waa daqiiqadii ugu dambeysay, waa 1-0. Waa kan cayaarta laadka ugu dambeeya Napoli, meel fiican cayaartooga Salink, afka hore ee goolka, meel fiican laadka ugu dambeeya cayaarta Napoli waa kan. Khalaas, Liverpool waa soo baxday, Reds waa soo baxday oo Alisson Becker baana caawa soo bixiyey. Wuxuu ahaa ninka geesiga ah ee dhammaadka qabtay laadkii ugu dambeeyey ciyaarta. Milik ayaa laadka ugu dambeeyey gool ku dhalin lahaa ee ciyaartan ka dhigi lahaa gool iyo gool. Maana inkastuu gool badan ku qubaystay, Salaxna wuxuu ahaa ninka gool ku dhaliyey. Maxamed Saalax, Allah, Maxamed Saalax, yaa Maxamed Saalax, ku tuur cimaamada Liverpool, ku tuur cimaamada Liverpool. Oo farqiga u dhexeeya kooxaha Premier League iyo Liverpool waxa weeyaan ayagu waxay haystaan Maxamed Saalax, Maxamed bay haystaan. Allah ninkaana, Allah ninkaan muxuu cimaamada yahayba, waa nin kabta Messi, Ronaldo gashanaya, 40 gool dhalinaya. Napoli caawa ooyaan, Liverpoolna waa usoo baxeen Champions League. Liverpoolna sidaan bay ugu soo baxeen caawa dhagaweynaha. Klopp wiilal buu wataa walle, gambar u fadhiisataana ama u dhafartaana ama shukaansiga ka joogtaana, Liverpool kuma adkeyn kartiin. Gambar weyn oo gambarkiina waa khasaaray. Liverpoolna caawa usoo baxday cayaaraha Champions League. Hal gool baa ku filnaaday oo uu dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Maxamed Saalax qaybtii hore ciyaarta. Koulibaly oo 100 milyan la ah ay ogtiisa inta lagu orday baana laga lugta midgeed looga dhaliyo. Maxamed Saalax baa soo saaray kuwa kan caawa dhammaadkii. Laakiin alla dhammaadkii, alla banoonigaana, banooni naclabuug waa kamaldaariga naclabuug waa yaaqay. Hal gool dhali waa kusoo baxaysaa laga helin ka war. Marka qaar Napoli hal gool ay ciyaartan ka dhal lahayd, Liverpool waxay ka dhigi lahayd ciyaarta inay sii raadisay laba gool oo saddex gool iyo gool ay ku adkaatay ka dhigi lahayd, laakiin hal gool baa laga waayba mararka qaar Champions League. Marka hal gool dad badanaa waayey, hortiina Napoli hal gool la waayey. Barcelona sanadkii hore weysay oo markii Roma ay la ciyaari halkaba ay waayeen iyo Milan iyo kooxo kaleba. Alisson Becker iyo Klopp waa kan labada nin ee kooxdan isku haya. Gacmo weynahana Barker gacmaha maa laga goynaahe, habartiis, adoogiis, awowgiis iyo isagaba waa wada gool haye. Wax kale Liverpool yaa joojin kara Reds? Yaa wax ka qaban kara Liverpool? Kooxdan cid wax ka qaban karta waa la waayey. Waajibkooda caawa guteen Champions League. United ee adaa lagu soo socda yaa abkey abkey Champions League usoo baxay habeenkan miyuu United u daahayaa bay leeyihiin oo Fabinho waa quslayaa. Marka nimankan cimaamadooda ma haysan kartid caawa, iska tuur. Liverpool qolyo badan Europa League baa gaadgaaday caawa dhahay, aryaa qaymay nagu soo biraan Europa League ayaa ay dhahayeen reer Arsenal iyo khamiistaan ku wareernay yidhahdeen, khamiis keligeena ku wareernaye war ha nagu soo biiraan bay yidhahdeen. Wallahi Liverpool waa diiday warkaas. United eeda lagu soo socdaa, nimankan wax lagama qaban karayo. Ciyaarihii caawa Champions League si lamid a waxaa caawa iyana hartay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Inter gool iyo gool bay gashay, Tottenhamna gool iyo gool bay la galeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Bareejaha wuxuu ka dhigay Tottenham inay ku soo baxdo. Farqiga Inter iyo Tottenham marka laysku fiiriyo ciyaarta ay ciyaareen in ay Anfield yani Wad Headland ku adkaadaan 1-0 ayaa kusoo bixisay Tottenham ciyaarta tan, maxaa yeelay Inter garoonkeedu 2 gool iyo gool bay ku adkaatayo. Marka waxaa dilay goolka garoonkeeda looga soo dhaliyay. Marka caawa Barcelona Messi gadaal baa laga keenayo, asagoo iska fadhiya waxaa la yidhi war Messi ciyaartan gal yaaqay, dad badan baa dartaa usoo lacag dhiibtay iyo kuwa badan oo Barcelona taageersan dhafar ayaa jire, u cimaamad xoogaa yar xoogaa xataa garoonka iska galba. Inkastoo markii hore Barcelona dambeyn uu gool u dhaliyay caawa qurux badan oo daqiiqadii 7aad ciyaarta Cusmaan waxaa bareejiyey daqiiqadii 85aad Lucas Moura, goolkaabaana kansalay. Inkastuu Icardi gool u dhaliyay Inter, haddana Inter bareejaha kuma filnaano. Tottenham baa soo baxday gruupka Barcelona iyo Tottenham baa ka soo baxay. Halkana Napoli baa hartay. Waxaa soo baxay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo caawa afar gool ku garaacday kooxda Spada, waxaana goolashu ciyaarta u dhaliyay ciyaartoga la yidhaahdo Neymar, Cavani, Marquinhos iyo Mbappe. Marka waa kaa ciyaari meesha caawa ka dhacay. Sidoo kale Dortmund labay ku adkaatay, Atletico 0 bay gashay. Marka ciyaarihii dhagaweynaha caawa waa kaayo. Intaa baan ku gabagabayn doonaa tabintayni tooskeeda ciyaaraha dhagaweynaha ee Champions League. Marka caawa Liverpool cimaamadeeda waxba garabka haysana. Liverpool ayaana Champions League sida kan ugu soo baxdayo. Liverpool ayaa marka kan sidan ugu soo baxday ee Champions League. Ha waa usoo baxeen caawa knock outka markii Napoli ay warka halkaa gool kaga adkaadeen, halkaa baana ku filnaaday. Si lamid Tottenham baa soo baxday. Dhammaan kooxaha Ingiriisku waa soo baxeen, labada Manchester, Tottenham oo lagu daray Liverpool waa soo baxeen oo Kane asagu waa qatar oo 16 gool buu kooxdan Tottenham siiyey 16 ciyaaro Champions League, 13 goolna waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Marka waa kaayo Icardina caawa goolkiis wuxuu ugu dhignaa Icardi in saddex ciyaarood San Siro uu gool ku dhaliyay Champions League, Tottenham keedii, Barcelona iyo Eindhoven. Hadda ninka kan waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Inter Milan ee saddex kulan Champions League San Siro gool ku dhaliya. Interna laacibkeeda Icardi marka 200 oo kulan caawa u dabaaldegay, 119 gool buu hadda gaarayo. Buffon caawa gool baa laga dhaliyo, taas waxay ka dhigan tahay Buffon 50 ciyaarood shabaqiis waa ilaashan la'yahayo gool, macnuhu shabaqiis waa ka ilaashiya la'yahay gool. Mar walba waa laga dhalinayaayo. Neymar hadda waaba kan Brasiliyaanka ugu goolasha badan taariikhda wadanka kan ee Brazil cayaaraha Champions League wayaane. Yaa Maxamed Saalax goolkiisna wuxuu ka dhignaa sagaal gool buu ku dhaliyay Anfield Champions League. Kaliya Steven Gerrard baa taariikhda ku badan oo 14 gool ku dhaliyay Anfield Champions League, ka un baa ka badanoo. Marka waa kaayo Cusmaan Dembele sanadkii hore afar gool buu u dhaliyay Barcelona, sanadkanna sagaal gool buu sii marayaa. Marka caawa dhagaweynihii waa ka Liverpool, cimaamadeediisan garabka idiin saarnaanin. Yaa Cusmaan 3 19 gambis oo dhammaystiran buu caawa sameeyaa. Waa qatar ninka kanoo baryahan waa soo ronaanaya. Marka caawa waa kaa gambar weyne, gambarka waa kaa khasaaray. Liverpool ma qaban kartiin, faraha ka qaada. Ani madaxan ka dareemaya Liverpool sanadkan meele u socotaa. Cimaamada iska tuura. Kolle cimaamadan toos Axadda loo sii wada tuuri doonaayo markay Manchesterna ku kala baxaan basla wa. Laakiin ninkaas Muri la yidhahdaa si kastoo habeenka ka ah waa isku waa adkaynaya geeda asagu haddaanu badin xitaa meesha waa adkaynaya. Saalax qudhiisu habeenka waxaa laga rabaa inuu kuwa gool ka dhaliyo, maxaa yeele weli Manchester asagu gool kama dhalino habeenkii weynaa ee Champions League. Marka waa ka Barcelona horeyba usoo baxeen, caawa waxaa kusoo biray Champions League oo usoo baxay Liverpool iyo Tottenham oo laba koox England caawa waa xaqiijiyeen oo lagu daray Paris Germany. Marka waa kaaye caawa tabinteenii tooska ahayd ee ciyaaruhu Champions League waa naga intaa. Marka waa kaayo habeen wanaagsan baad leenahay saaxiibayaal reer Liverpool. Caawa cimaamad baad leedihiin. Waa nimankan is adkaynayo, waxba is adkaynaya, isaga tuuran. Nimanka markuu badiyo waa lagu tuuraaye. Gambar idin dila madakaasa gambar lagu karaa haddaad fuusta u karta xataa kuwan wax lagama qaban karee. Liverpool ar cunugaas gacmaha weyn Alisson Becker say la gey intee la yeelaahay Allah wuxuu qabtay yaa Allah. Mucaaradka waa farxi lahaa inaan ku yiri xilliga haddii Liverpool laga dhali lahaa. Waa unstoppable cidda tano, cidda waa waxaan wax laga qaban karin. Marka garabkaysan ku saaran caawo cidda ku tuur Liverpool. Kolley Axad biid baa kooyaase markaasay la ciyaarayaan Manchester United oo hadday markaa ka badiyaanna waa kaay Champions League waa difaacdeen oo soo baxeen, horyaalkan dhibicdoodu waa ilaashteen oo hadda waa kaayay hogaanka sii qaban doonaan. Markaayo markaa sanadka Liverpool meelay u socotaayo ma aqaano meesha u socoto, muraaday leedahay. Waxa farqiga Liverpool ee dadka idinkaga dhexay waxay tahay mataqaanaa saddex nin oo faraqa afka hore ugu turan oo qatar badan iyo kuwo kaloo cajiib oo gool haya gacmo weyne ah. Nimanka waa laga yaabay. Waa sidaa, nabadgelyo, habeen wanaagsan.